Xogiyihii guud ee hore xisbiga mucaaradka UCID oo waraysi gaara siinaya telefishinka RL TV ayaa ka hadlay dirirta deegaanka Darweyne ku dhex martay labada beelood ee wadadega deegaankaasi. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadalladiisa ka mid ahaa.
Laga waayi maayo dhibaatooyin iska dhacdhaca, laakiin guud ahaan alxamdulilah wuu wanaagsan yahay. Waxaa uun ugu daran uun dhowr waxyaabood: colaadda bariga reer Dareereweyne iyo sixir bararka iyo barakaca qaxootiga dadkeennii caydhoobay iyo dowladdii oo cusub oo bilowa. Marka runtii anigu baaq u diri maayo reer Dareereweyne, waxba baaq u tari maayo. Action is better than the loud baa la yidhahdaa. Ficilkaa ka wanaagsan in baaq la diro ama la hadlo. Marka waxaan uun odhan lahaa, niman yahow reer Dareereweyne, wixii laydin yidhi waa laydin yidhi, Ilaahay ha idinkala qaboojiyo. Duugeeda belo waa helaa nin u dadaala, duugeeda belo waa helaa nin u dadaalaayo, goortuu cilmiga daahirsho yuu Fiqi duceeyaaye, diintana wadaad kuma aflaxo, xaqa ka doodaaye, dunyada tan kama liidataan daaqi xoolaha. Kolay deerada iyo cawsha tahay doqoni waa moog, iyaba ways doontaan hadday kala diboodaane. Niman yahow, tullimo waa dugsi ee dunida jeedaalsha. Waxa weeye wax alla waxa taraysaan oo kale ma jirto, sababa xabaalaha u camirtaan ma ay jirto. Marka ficil baa loo baahan yahay iyo ina waxaa kawaantoodaan, dadkana ixtiraamtaan oo aa maqashaan. Wax alla bal maxaa faa'iidaysaan? Waa isdisheen, xabaaluhun baa camirteen. Wax alla dee dhalintiina bilan iyo barbaarta isku madhatoo, baroortiyo asaydiyo barakaca qaxootiga agoontaa ku badato, waxay boqonta goysaa bahda wada jirkee al colaadi baana. Baashaasi colaadda ah waa u soo joogteen dhibaatadeeda. Dowladda Somaliland way ku ammaanan tahay inay Muuse Biixi hoggaaminaya, President Biixi, inay awood isugu geysay meeshii iyo juhdi. Runtii ma qabo, waana qowl aada u jaban qowlka odhanaya xukuumadda wax ka dambaysa. Ninka maamul garanaya, dowlad iyo maamul iyo wax soo maray ee nidaamkii systemka garanaya ma yidhaahdo dowlad baa waxaa ka dambaysay. Dowladda waxaa waxyeelaya qof dhintay baa waxyeela, wax alle wax ugu jiraa ma jiraan. Aad iyo aad baan uga xunnahay in la yidhaahdo oo dadkeenna qaar way ogyihiin inaanay dowladdu ka dambayne.
Xogiyihii hore ee guud ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID oo hadalkiisa sii wata waxa uu intaa ku daray oo uu dul istaagay xaaladda sixir bararka baahsan ee ka jira Somaliland.
Bararku waa jira, waa aafaad cid waliba ka hadashay, aqoon-yahano, culimo, cid waliba. Iyadana waxay ku maqan yihiin saan ka warhayo inay darsayaan qaabkii iyo habkii, because waxay doonayaan system change inay sameeyaan oo aan lagu degdegin, yaan 3 cashana loo qabanin, bilna loo qabanin, daraasad iyo cilmiyeyn bay ku maqan yihiin. Wuxuu waa dowlade, ha la sugo baan odhan lahaa. Taa waxaa kaloo u taalla dowladda, dadka barakacay baa u yaalla ee ciiddaa ka far badan ee caydhoobay ee kumanaanka kun ee qoysa in wax loo doono, gudo iyo dibadba wax looga doono ayaa sugaya. 45 casho wax ka yar bay jirtaa baan filayaa dowladdu. Warnimayow, aynu sugno dowladda, intaynu bisika u qabanno aynu hareeraha ka gallo, oo madaxweynuhu marka uu kursiga fuulo maaha party, waa president guud oo waddanka metela.
Garabkii xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa iiga firfircoonaaday oo xaggii siyaasaddii dowladda Muuse Biixi idinka dhawaaday.
Waa fiican tahay. Horta niyo dee gare laba nin kama wada qosliso, wuxuu waana calaf. Way jirtay inaanu afar iyo inaanu 6dii bishii February 2017kii aanu ku biiray xisbiga Kulmiye, aniga iyo Jamaal Cali Xuseen iyo raggii aan hogaaminaynay. Dowladdana lakuma soo darin, garabkii Wadani waa lagu soo daray. Waanu hambalyaynaynaa garabka Muumin Seed saaxiibkay, waanaan u soo hambaliyeeyey, waana ku faraxsannahay garabkiisii in lagu soo daro. Annagana dee madaxweyne waa kii yidhi dad baa qalinku ka boodi doonaaye. Waxaan u malaynaya mala qalinkaa naga booday, laakiin waxaan u malaynayaa mar dambuu qalinku magaceega dul hakan doonaayo, waa iska sugaynaa.
Dhinac kale, Yuusuf Googaaye ayaa sheegay in uu taageersan yahay in qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland ay sheegaan in xeer laga soo saaro madax dhaqameedka ku milmay siyaasadda Somaliland. Cabdiqaadir Maxamed ow Xasan, RL TV, Hargeysa.